Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaqdara ku heshiisaa xaq ayaa isku dira. Oofaarkii Netanyahu waxaa ku dhacday laba dharbaaxyo oo labada daan kaga dhacday. Labadaas dharbaaxyo oo weliba kaga timid dad uusan filayn. Hal dharbaaxyo waxay kaga timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo qarxiyey arrin yacni mar walba laga filayey in Israa'iil ay markaasi been ka sheegayso. Sidaasi oo kalena waxay kaga timid madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet ama Shabaak, Ronen Bar ninka lagu magacaabo. Haddaba haddii aynu ku hormarno dharbaxyada koowaad ee kaga timid wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Yoav Gallant, haddii aynu taariikhda dib ugu laabanno, waa ninkii wacadka ku maray dadka gudaha magaalada Gaza biyaha, korontada, daawada dhammaan laga jaro oo lala dhaqmo dadka gudaha magaalada Gaza sida xayawaanada oo kale. Run ahaantiina waa ninkii yacni ka dambeeyey in xasuuqa ba'an gudaha magaalada Gaza uu ka dhaco. Waraysi ayaa waxaa maalinkii shalay ka qaaday mid ka mid ah warbaahinada rasmiga Israa'iil ee lagu magacaabo Kan. Wuxuu sheegay bishii Agosto 2024-ka god ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil ama tunnel ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil inuu ahaa mid been abuur ah oo Israa'iil iyada ay samaysay, gaar ahaan xadka loo yaqaano Philadelphia. Warkii aan idinka badan horta muuqaalka waxyar aan idinla wadaago. Waa ka muuqaalkii, waa godkaas aad u jeedaan waraysigii.
הציבור לא רואה בעין שהתעלה הזאת לא נמצאת בעומק 20 או 30 מטר מתחת לקרקע. התעלה הזאת נמצאת בעומק של מטר מתחת לקרקע. וזה מעביר מים מתחת לאוטוסטרדה ועובר מדי פעם עם הרכב.
Waa godkaas aad u jeedaan.
שכיסו אותה בעפר. צילם מישהו את התמונה.
Marka wuxuu ka sheekeynayaa godkaas inuu ahaa god fake ah oo ciidamada Israa'iil ay markaasi diyaariyeen, ama god yacni 1 mitir qodnaa sida isaga uu leeyahay, laakiin ciid yacni gadaal ay ka taalay. Waa god loogu talagalay ugu yaraan in wax lagu keedsado iyo wax lamid ah, laakiin uusan ahayn god markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay dadka gudaha magaalada Gaza ay ku hayeen ama markaasi hubka ay marsiisanayeen. Wuxuu sheegay in godkaasi uu ahaa god la doonayay in lagu carqaladeeyo heshiiskii iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexeeyey. Marka godkan wuxuu ku yaalaa xadka Philadelphia. Israa'iil xilligaas waxay ku andacootay in godkaasi uu yahay godkii yacni iska caabinta Falastiiniyiinta hubka looga keenayay dhanka Masar iyo wax la mid ah. Laakiin run ahaantii su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil maxay u doonaysaa xadkan Philadelphia inay gacanta ku dhigto? Sidaan la soconno, magaaladan Gaza afarta gees waxaa ka jooga Israa'iil ciidankeeda. Haddii dhanka laga fiiriyo waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Beyt Xanuun, waxaa jooga ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano xadka loo yaqaan Ariis. Dhanka badda waxaa jooga ciidamada Israa'iil. Dhankan kale waxaaba joogaba oo deegaan u ah shacabka Yuhuudda iyo sidaasoo kale ciidamada Israa'iil. Laakiin xadkan Philadelphia waxaa yacni halkaas jooga ciidamo Masaari ah. Marka Israa'iil iyadu qorshaheedu waxay tahay in magaaladan Gaza guud ahaanba iyada ay la wareegto, Masarna ay ka saarto halkaasi. Marka godkii uu bishaasi Agost 4-teedii lasoo bandhigay ayuu wuxuu sheegay inay ahayd mid been abuur ah oo isaga iyo saraakiisha kale Israa'iil ay markaasi ugu dan lahaayeen in lagu carqaladeeyo heshiiskii iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, welibana oofaarkii Netanyahu qorshahaasi uu la qaatay. Arrinkaas oo yacni shacabka Israa'iil maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Abriil oo 25-ka caro weyn ka abuurtay gudaha Israa'iil, welibana keentay in shacabka Israa'iil ay dalbanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan oofaarkii Netanyahu in xilka looga qaado ama doorasho Israa'iil ay ka dhacdo. Run ahaantii arrinkan tan ilaa ay 7-dii Oktoobar waxaan la soconaa dhacdooyin noocaani oo been abuur ah in ay shacabka ciidamada Israa'iil ay soo bandhigayeen, gaar ahaan afhayeenkoodii xitaa heer uu gaaray luqadda Carabiga kalandar uu ku qornaa maalinka Isniinta, maalinka Axadda uu yidhaahdo kuwaani waa magacyada iska caabinta Falastiiniyiinta ee halkaani dadka ku haye, welibana ceebtii ugu xumayd xilligaasi ka dhacday. Marka ninkan wuxuu sheegay godkan lasoo bandhigay inuu ahaa god been abuur ah oo yacni Israa'iil ay ugu talagashay inay ku carqaladayso heshiiskii magaalada Gaza iska caabinta Falastiiniyiinta ay la galayeen.
מה שהציבור לא רואה בעין, זה שהתעלה הזאת לא נמצאת בעומק 20 או 30 מטר מתחת לקרקע. התעלה הזאת נמצאת בעומק של מטר מתחת לקרקע. וזה מעביר מים מכוסה.
Marka isaga wuxuu leeyahay Godkaas oo dhan 1 mitir ayuu qodnaa. Sidiisaba godkaas 1 mitir ayuu qodnaa, laakiin waxaynu ugu talagalnay, qorshahenu ahaa inaynu ku carqaladayno heshiiskii isku soo dhowaanshihii inaga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta inuu dhexeeyo, oo markaas aynu ku andacoono in xadkan Philadelphia ay tahay meesha balaayada oo dhan hubka iyo rasaasta iyo raashinkii wax walba ugu soo galo iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka arrinkaasi waxay ahayd yani arrin ay tan ilaa 7dii Oktoobar ay ka hadlayeen saraakiil hore ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ninkii lagu magacaabay Isaaq Bareeg. Ninkii lagu magacaabay ayaa wuxuu sheegay in oofaarkii Netanyahu iyo ninkan Yoav Gallant ay ciid indhaha ugu shubayaan shacabka Israa'iil, iyagoo 24 saac kusoo celcelinaya in ay jebiyeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka sarkaalkan lagu magacaabay Isaaq Break maalinkii daraad ahaa ayuu wuxuu sheegayey in iska caabinta Falastiiniyiinta marnaba awoodooda aan la burburin karin, sidaasi oo kalena hadda ay sii xoogeysanayaan. Arrinkaasi marka waxaaba yani sii xoojinaysa muuqaalkii maalinkii shalay ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta, dhacdadii ka dhacday dhanka waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Beyt Xanuun, oo la arkaya meel ay ciidamada Israa'iil saldhig ay ku lahaayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta god ay kasoo baxeen. Dhanka kale, Netanyahu dharbaxyo kulul ayaa waxa ay kaga timid hogaamiyaha ama ninkii markaasi sarkaalkii hogaaminayay sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet, Ronen Bar ninkii lagu magacaabo. Ronen Bar ayaa maxkamad wuxuu ka sheegay in Netanyahu amar uu ku siiyey sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet inay soo xirxiraan shacabka mudaaharaadaya, gaar ahaan kasoo horjeeda howlgallada ama xasuuqa ciidamada Israa'iil ee ka wada gudaha magaalada Gaza. Arrinkaas oo ninkan uu ku sheegay inay tahay mid kasoo horjeeda shuruucda iyo qaanuunka xoriyadda dadka Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ah. Sidaasi oo kale ninkan waxa uu sheegay in Netanyahu dhowr jeer uu carqaladeeyey heshiiskii iska caabinta Falastiiniinta, sidaasi oo kalena weliba uu ka codsaday in ay dib u dhigaan baaritaanka arrimaha lagu soo eedeeyey Netanyahu ah musuq maasuqa. Runtii yacni Netanyahu maxkamad ayaa gudaha kaga socota. Waxa ugu badan ee lagu haystan waxay tahay musuq maasuq xagga maaliyadda, musuq maasuq xagga maamulka, sidaasi oo kalena mar walba inuu yahay ninka diidan in heshiis ay wada gaaraan isaga iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta, isagoo markaasi ku andacoonaya haddii yacni ay ciidamada Israa'iil dib ugu soo baxaan sida maalinkii daraad uu lahaa iska caabinta Falastiiniyiinta ay kasoo baxaan gudaha magaalada Gaza, in Israa'iil ay ceeb weyn ay la kulmi doonto, maadaama Israa'iil lagu sheegay inay tahay awoodda Bariga Dhexe oo dhan ay ku fashilantay muddo yacni 2 sano ku dhow inay burburiyaan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka Netanyahu run ahaantii dharbaxyadan ma uusan ka filayn wasiirkiisii hore gaashaandhiga, inkastoo dhowr jeer ay isku dhaceen oo siyaabo kala duwan ay isugu dhaceen. Sidaasi oo kale ninkan Shin Bet haysta ama sirdoonka gudaha Israel haysta dharbaxyada noocan ma uusan ka filin. Marka run ahaantii Netanyahu, sidaan dhowr jeer idiin sheegay, waa hogaamiyaha keliya ee adduunka maanta jooga jiritaankiisa iyo masiirkiisa siyaasadda mar walba ay ku xiran tahay in dagaal adduunka uu ka qarxiyo, gaar ahaan Bariga Dhexe.